Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isbarbardhig ku sameeyey dalalka Soomaalidu degto ee jaarka la ah Somaliland ee Jabuuti iyo federaalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay in Jabuuti usoo gurmatay dadka duufaanta ku waxyeelaysay xeebaha Somaliland, halka ay Soomaaliya kusoo duushay ciidamada militariga Somaliland ee Tukaraq ku sugan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku sugan deegaanka Xariirad oo ka mid ah deegaanada xeebta Somaliland ee duufaantu saamaysay oo uu saaka ku tegey diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ugu soo gurmatay dadka roobabka duufaanta wataa ku waxyeeleeyeen xeebaha galbeed ee Somaliland, waxa uu sheegay inay wax laga xishoodo tahay arrinta ay Soomaaliya ku kacday wakhti lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, sida uu hadalka u dhigay.
Hawshaan duurka ku jiro oy Rabadaan tahay oo dadka wixii aynu waxsunahay noo gurmanayaan, in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay gurmad yar qaybta inoo keenayo, ka xagga bari naga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Rabadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro.
Muuse Biixi waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland dalkooda iyo dadkooda difaacayaan, isla markaana marnaba laga gacan sarrayn doonin. Waxaanuu yidhi:
Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeeda, noo doo jeedaa. Somaliland gurmadkeedana way wadaysaa, dagaalka cadowgana way iska daafacaysaa. Somaliland waa daafacaysaa. Somaliland way dabaaldegaysaa maalmaha ciidaheeda ah 18-ka oo kale iyo ciidaha islaamkaaba, cadowgana way iska daafacaysaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey iyo ciidankeeda birtaa. Iskuullada way furaanayaan, isbitaalada way korayaan, dadku wuu shaqaysanayaa, dalkana waa daafacaynaa. Hadday dhibaata.
15-kii bishan May ayay ahayd markii dagaalkan oo kale ahi ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wakhti ay Somaliland u dabaaldegaysay 27 guurada kasoo wareegtay ku dhawaaqistii gooni sutaageeda oo ku beegnayd 18-kii bishan May, balse 3 cisho wakhtigeedii laga soo hormariyey maadaama oo ay Rabadaan gelaysay, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhanba ah. Walow ay Somaliland si cad u sheegatay inay guul ka gaadhay dagaalkaas, islamarkaana ay soo bandhigtay maalmo kadib gaadiid kuwa dagaalka ah oo ay sheegtay inay ka qabsatay maamulka Puntland. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.